Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee naga daawanaya daafaha caalamka, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Qoraxay Web TV. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan magaalada Frankfurt ee waddanka Germany, hoteelka uu ka dhacayo shirweynaha jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya maalinka beriya oo Jumcaha oo bisha Augost ay tahay 4-ta. Waxaa hordhac yimid wufuuddii jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya sida waddanka UK, Sweden iyo maaragtay Maraykanka iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Scandinavianka oo hadda inta badan ay dhexda kusoo jiraan. Caawa saqda dhexe ayay iman doonaan waddamo aada u fara badan. Dhammaantiin waxaan idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaha maalinka berrita ah furitaanka shirka ayaan idinla socodsiin doonaa haddii aan la idmo. Akhyaaray, markaa waxaa si toosa aan idinku soo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan. Goordhow waxaan soo geli doonaa haddii la yidhaha suugaan kala duwan. Live Qoraxay. Marka
Haddaan nahay ururka Germany.
Dhammaantiin wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Xaaji waan ku salaamayaa in badan. Waxaan ku sugannahay magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka, halkaas oo ka dhici doonto uu ka dhici doono shirweynaha jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya. Maanta waa maalin taariikhiya oo runtii shirkii 33aad lagu qabanayo waddankan, oo ah shirkii ugu dambeeyey jaaliyadaha Ogaadeeniya ay ku qabsadaan insha Allah waddamada dibadda. Waxaan rajeynayaa shirka xiga in lagu qabto waddanka gudihiisa haddii la yidhaah. Ogeysiiskaas yar ayaan soo gelinaynay. Waxaad la socon doontaan goordhow heesaha hordhaca ee kooxda Hilaac oo uga dhex muuqdo abwaanka weyn, laxamiistaha fanaanka weyn Cabdi Baadil Ibraahim. Goordhow ayaad la soconaysaa, daqiiqada kadib ayaa si toosa hawada usoo gelin doonaa haddii aan leedno. Waxaa hadda noo soo galay odayaashii ugu waaweynaa. Marka waxaan rajeynaynaa shirkan inuu noqdo shirkii ugu dambeeyey oo lagu qabto jaaliyadaha Ogaadeeniya ee dibadda lagu qabto. Shirkan shirka xiga wuxuu ka dhici doonaa haddii aan la idmo waddanka gudihiisa ayuu ka dhacayaa. Waxaan isku ognahay guul iyo gobonnimo maalinka berri ah iyo furitaanka shirweynaha jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ee gobonnimo wadoonka ah ee diidan gudnimada iyo gumaysiga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan halganka hubaysan ee jabhadda wadaniga ay ugu jirto dadaalka inay ku xoreyso dhulka Soomaaliyeed ee gumaysiga Abasiiniya ku hoos jira. Dhammaantiin waan islaamaynaa meel kastoo joogtaan. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waa shacab gobonnimo raadinaya inay ka hoos baxaan gumaysiga Etoobiya. Sidaa darteed waxay goosteen markii ay ka soo qaxeen gumaystaha ee yimideen dibadahan ina ay taageeraan shacabkooda oo ay ka hoos baxaan gumaysiga Abasiiniya. Marka waa dad isdhaarsaday oo ku talagalay inay ka xoroobaan gumaysiga wayaanaha. Waxaan ku suganahay restaurantiga goobtan oo ah goobta keliya ee lagu hadli karo. Runtii uu aad mashquul yahay hoteelka xagga gudaha, dad aad u badan ay joogaan. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waxay goosteen inay ka xoroobaan gumaysiga Xabashida. Sidaad ogtihiin, waddanka Jarmalka waa waddankii 1994kii markii la qaybsanayay qaaradda Africa ummadda Soomaaliyeed shanta loogu qaybiyey ayaan hadda ku sugannahay. Waxaanan rabaa in lagu soo khatimo oo ay noqoto khatimaadii gumaysiga, maadaama Yurubiyanku markay shirayeen 1984kii qaybintii Soomaali la qaybiyey ee ka dhacday halkan, maantana inay noqoto shirweynahan berri furmaya khatimaadii gumaysiga iyo shirweyne dibad lagu qabto kuwa xiga inay noqdaan haddii aan la idmo in lagu qabto waddanka Ogaadeeniya gudihiisa. Ugaas, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed ayaan idinku soo dhaweynayaa Keligiduul oo ah reer Baarliin. Waxaad ka timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo soconnay haddii la kuuray 8 saac baan soo soconnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taraag dheer baan soo marray. Waxaan dantaanada waa danta mustaqbalka future-ka Ogaadeeniya.
Dhalinta kacday haddaanu nahay ee OSU, waxaa weeye midnimo, isku tashi, halgan baa ballanteenu ay tahay. Waxaa weeye.
Intee saacadood baa soo socotay markaas?
Waxaan soo soconay 8 saac baa soo socday.
Ma 8 saacadood baa?
8 saac baan kala soconay Jarmalka.
Magaalada ka timid?
Berlin.
Berlin iyo Frankfurt waa 8 saacadood.
Waa 8 saacadood.
Intaas maxaad u soo socotay oo qarash aad u soo bixinaysay?
Usoo socday qadiyadda Ogaadeenya iyo halganka Ogaadeenya, mar kastaba meeshu marhayay xaaladiisa inaanu ka qayb qaadanno, naf iyo maal iyo muruq intaba. Waxaa weye marka haddii laa kuu rooyahay, waxaanu jecelnahay insha Allah shirku inuu noo furmi doono insha Allahu tacaala berito. Waxaa weeye khayreynu kusoo dhammaan doono insha Allahu tacaala, miro dhal ah. Marka waxaa weeye meel kastoo qaaradaha la kala joogo caalamka, waxaa weye dhalinta Ogaadeenya halgan inay galaan, halgan midaysan inay galaan, oo waxaa weeye fadhiga laga kaco wiil iyo gabadhba. Dalkana waa dal Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaan waxaan u sheegahayaa, dadkii aan dalka Ogaadeenya wax u tarayninow, xagardaamada ka daayo. Haddii la kuuri dadka dad walaaladiina weeyaan oo la gumaysanayo, weligeed xorriyad arag. Intaasaan leekahay haddii garhkaasaa ga soo baxay kuwa iga sii horreeyey weligeed xorriyad maynan arag. Waxaa weye marka haddii la kuuriyo dalka Soomaaliyeed dadka difaacayo waa Ogaadeenya weeye. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya difaacaysa.
Marka ummada shacabka Soomaaliyeed waxaad u sheegaysaa iyo dhammaan
Sheegayaa inay haddii la kuris taageeraan halgankaas, inay taageeraan oo muruq iyo maalba la garab istaagaan. Haddii ninkaan la garab istaageen inuu hagardaamada ka daayay iyo macnaha haddii la kuuriyo walaalnimadka salaanta Islaamka aan isku dhaafno. Ciddii wax u taraysana inay usoo dalku waa dal Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baa wada degta.
Marka waxaad leedahay
Dalka loo halgamayo shanta Soomaaliyeed baa ku wada degta.
Calanka Ogaadeenya imse midab buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay saddex midab. Waa caanka saddex midab weeye. Waa kow, calaamadda macnaha ugu horeysa waa cagaar. Ta ku xigta ee bartanka kaga jirta waa calaamadii Soomaaliya. Calaamadii Soomaaliya weeye. Calanka Soomaaliya oo Soomaalinimadka caddaynaysaa, shanta Soomaaliyeed baa caddaynaysaa.
Shanta.
Shantii Soomaaliyeed buu caddaynaya dalku inuu shantii Soomaaliyeed leeyahay. Waxaa ka hooseeya dhiigga loo daadinaya hadda ee socda alaankan ilaa casaanka Oo hoosta.
Oo casaanka ama guduudka.
Marka nin kastoo ninkii garaad Korkana waa cagaar, waa Nabadgelyada markii khayraadka ku duwan dalka khayraadka ku duwan wey.
Korkana waa cagaar. khayraad. Marka calanka Ogaadeeniya dhexda waxaa kaga jira buluuggii iyo xidigtii shanta geesahay.
Buluugga weeyaan waxaa loo halgamay waa buluugga. Inta kaleeto waxaa weeye waa barwaaqi iyo barbar iyo dagaal iyo dhiig iyo macnaha calankii loo qotmin lahaa weeyaanba. Calaamadda dhexda waa calanka dalku iska leeyahay.
Calanka buluugga ah ee xidigta shanta geesa ku taalo.
Ogaadeenya iskale, waa dalka shanta Soomaaliyeed weeye ka dhexaysa weeye. Dalku Soomaaliyeed.
Marka waa Soomaalinimada.
Waa dal Soomaaliyeed, dalku waa dal Soomaaliyeed. Marka dad Soomaaliyeed baa dega oo loo halgamahayaa. Marka yaynan u kala harin, hagardaamada ha laga daayo. Dalku waa dal Soomaaliyeed, hagardaamada ha laga daayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa ilmada rayaal, waa ilmatiyaal, hagardaamada ninkii haddii Ilaahay kuu ruye ka dayn waayow, ilmahaagii iyo maalkaagii iyo muruqaagii iyo gurigaagii iyo hooyadaabaad hagardaamo u keentay. Taas ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku anfaca.
Aad baan ku salaamayaa Ugaas Maxamed Qoraxay oo ah ka tirsan jaaliyadda Jarmalka ee Soomaalida Ogaadeeniya ee magaalada Berlin, oo 8 saacadood u soo socday inuu soo gaadho magaalada Frankfurt si uu uga qayb galo. Aniga lafteydu waxaan soo socday imsa shalay xalay 10 saacadood ayaa soo socday. Marka ma sahlana, ma sahlana. Caawa Ingiriiska saaxiibaday ayaa ka soo baxay, berito subaxii ayay soo geli doonaan, xagga dhulka ayay ku soo baxeen. Marka akhyaaray, ma sahlana halganka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Sida ay ciidanka naftood hurayaasha ay dhiigga ugu daadinayaan ayay dadka dibadda joogaan u boqoonayaan oo u marayaan masaafo aad u dheer. Xalay markay ahayd 2dii habeennimo waxaa soo socday badweynta u dhaxaysa waddanka Faransiiska iyo waddanka Beljimka. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay la mid tahay naftuhuraha ka dagaalamaya ee buraha Qari Jiqood iyo maaragtay ee raba inuu xoreeyo dalka, ee ka dagaalamaya Jigjiga iyo maaragtay Kaaramardha, ee ka dagaalamaya banka Qoraxay, ee ka dagaalamaya Doolo, ee ka dagaalamaya Jarar, ee ka dagaalamaya webiga jiinkiisa magaalada Goday, ee ka dagaalamaya Liibaan iyo Afdheer, Fiiq iyo mataqaanaa ka dagaalamaya Ma ayse ayay la mid tahay, oo iyadana aan ku bixinaynaa juhdi kasta ayaan haddii aan leednahay. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan halganka xoreynta dhulka Soomaaliyeed ee gumaysiga Etoobiya ay haystaan.
Ku suganahay waddankan kulayl aad u daran ayaa ka jira. Runtii waddanka Ingiriiska oo ka nimid waxaa iska ahayd hawadu qabow. Sidaad arkaysaan, biyahaas ayaan isku guraynaa. Waa goob aad u kulul. Ugaas. Waaya, waa asxaabtii oo rabta inaan wakti wada qaadano. Sidaa darteed waxaa laga imanayaa Australia ayaa soo socota oo 2 maalmood soo socdeen, 2 maalmood. Maxaa yeelay New Zealand oo ka sii shishaysa ayaa soo socota. Marka Africa ayaa soo socota oo imanaysaa beri subaxii. Carabta ayaa soo socota. Maxaa yeelay waxaa loo istaagay in la xoreeyo dalkaas oo shacabkiisu ayna ogolaan addoonsiga iyo dhaxalkooda inay qaataan qoomiyadda Tigreega ee 3da milyana ee gobolkeedu sii dhacay. Waxaan halkan fariin uga diraynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee gobonimada jecel in halganka uu yahay halgan Soomaaliyeed oo la doonayo in xorriyadda ummadda Soomaaliyeed lagu hanto oo lagu soo celiyo, lagagana dulqaado gumaysiga madow ee qaaradda Afrika keligii kusoo hadhay, gumaysiga madow ee qaaradda Afrika ku soo hadhay dalkaas Soomaaliyeed, rabana inuu uga sii gudbo jamhuuriyaddii xorta ahaan jirtay ee Soomaaliya oo hadda la rabo dib in qarankiisa dib loo yagleelo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu. Bahda Qoraxay, soo dhowaada meel kastoo joogtaan daafaha caalamka. Haddii Alla idmo, goorna waxaan soo geli doonaa heese hordhac ah oo aad la yaabi doontaan qaabka loogu luuqaynayo oo aan ka qaadnay goordhoweyd kooxda Hilaac Qaran oo ku jirta diyaargarow aad u culus. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa markaa guul iyo gobonnimo haddii Ilaahay yidhaah. Waa tegaynaa, absolute. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Barnaamijkeena share gareeya. Ballanteenna waa berrito iyo furitaanka shirweynaha jaaliyadaha Ogaadeeniya ee daafaha caalamka ee shirkii 33aad. Sida la saadaalinayo, shirkan shirka xiga sanad guurada dambe ama shirweynaha dambe waxay ka dhici doontaa, sida la saadaalinayo, Ogaadeeniya gudaheeda ayay ka dhici doontaa. Maxaa yeelay gumaysigii Wayaanaha waxaa naafeeyey ciidanka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya oo runtii Etoobiya fashiliyey kuna kiciyey qoomiyadihii gumaysiga ku hoos jiray, Oromada, Canfarta, maataqaanaa Xabashida lafteeda oo empire-kii hore ahayd hadda gumaysi ku jirta. Waxaa jira qoomiyadda Sidaamo, maaragtay Benishanguul. Dadku ma yara gumaysiga ku jira, gumaysiga Abasinia. Godobta Soomaaliyeed ma hadho. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay odhan jirtay Etoobiya waa 80 milyan, iskama celin kartaan. Waxaan u malaya dad badan oo Soomaaliya inay u caddaatay iyo dabadhilifka u ahaa Etoobiya. Maanta Etoobiya in lagu kala dhaqaaqayo inaad aragteen xaaladaha Etoobiya. Haddii ay noo suurto gasho, berri ayaan intaan shirku bilaaban yaan barnaamij ka samayn doonaa. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Guul iyo gobonnimo. Ogaadeen ha xorooda, Soomaaliya ha israac. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.